Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka wancama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaana ugu dambeeyey baan filaya xadiidkii 16aad, maa xukmu diyaafa, dadka in la marti qaado xukumkeedu muxuu yahay? Maxamuud, waa waajib ya nacam miyo magaalada. Ayib, sida ahlulcilmi baa yidhi. Ayib, intaynan casharka gudagelin laba qodob baan tambiihinayaa. Mid waxa uu yahay, sidaynu ogsoonnahay, bishii Dilxija, bishii Carafo ayaa waxa weeye inoo dhalatay oo socota. 10ka habeen ama 10ka maalmood ee ugu horeeyaana waa 10ka nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam acmaasha la sameeyaa inay yihiin acmaasha ugu fadliga badan. Xadiidkii Ibni Cabbaas ee saxiixa ahaa ee Bukhaari ku sugnaa waa kii ahaa: ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila allah min hadihi alayaami alcashr. Qaluu wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulu kharaja yukhaatiru binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Waxau nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam maalmo camalka wanaagsan Ilaahay looga jacayl badan yahay, yacni acmaasha wanaagsan ay ka fadli badan tahay maalmahan 10ka ah wax weye ma ahaanin. Maalmaha 10ka ahina waa maalmahan Dilxija wey, Dilxija weeyi. Marka waxaa loo baahan yahay waa fursad qaaliya in laga faa'iidaysto. Yacni bishii Ramadaan baynu ogeen sida inoo dhaafaysay iyadoo 30, 10 cishona waa qiyaasaysaan sida waktigu uu ku soconayo. Walidaalika in laga faa'iidaysto oo cibaadooyinka la badiyo oo macaasida iyo dunuubta la iska ilaaliyo, waa zaman faadila oo fadli badan, acmaashana waxa weeye la labanlaabayo sida xadiisku inoo tilmaamayo, Ilaahay agtiisana looga jacayl badan yahay maalmaha kale. Waxaana culimmadu tilmaameen waxaa fadligaasi uu ka imanaya, sida Ibnu Xajar iyo ay tilmaamaan, in cibaadooyinka ummahaat alcibaadaat ay ku kulmayaan maalmahan 10ka ah. Sanadka intiisa kale cibaadaadkaasi ma kulmaan. Arkaantii islaamka, shahaadateynka iyadu xilli walba waa joogaan, laakiin salaad iyo sawm iyo xaj iyo zako intuba halkan unbay ku kulmaan, xilligan unbay kulmaan oo la wada helayaa ajnaas alcibaadaat. Yacni qofku wuxuu helayaa xilliyadan inuu xajo, salaado, soomkiina la yimaado, sadaqana la baxo, sadaqana la baxo. Sidaas ayaa bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen way ku fadli badan tahay, laakiin cilladeeda aynu fahna ama yaynaan fahmin. Nabigu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam acmaasha Ilaahay loogu dhowaanayo in acmaasha maalmahan la qabto inuu Ilaahay ugu jacayl badan yahay, oo acmaasha xilliyada kale la qabanayo acmaasha 10kan maalmood la sameeya inay ka fadli badanta. Walidaalik cibaadooyinka qofku uu awoodayo, hadday tahay qur'aan akhriska in la badiyo, sadaqada in la badiyo, salaada in la badiyo, qaraabo xidhiiska in la badiyo, cibaadooyinka kala duwan qofku inuu ka faa'iidaysto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Taasi waa mas'alo jaaniska inaynu ka faa'iidaysano insha allahu tacaala. Ta labaadina waxa ay tahay silsiladii aynu bilownay wejigeedii koowaad kolley waa gabagabo, oo isbuuca soo socda ayaa kutubtuba dhammaanaya. Haddii uu yahay kutubtii caqiidada aynu bilownay ee galabta Khamiista iyo galabta Jimcaha ha noqoto, ama mustalaxa ha noqoto oo habeenka salaasada aynu ugu talagalnay, ama arbaciinka oo aynu filanayna isagana isbuuca soo socda inuu dhammaado, isbuuca soo socda ayaynu dhammaynayna insha allahu tacaala. Marka waxaan tambiihin lahaa nidaamkii aynu dejisanay ee habeenadii aynu bilowbaynay aynu ku talagalnay, nidaamku waa sidiis. Dadku inay laba qaybood yihiin: dhegaystayaal sharaf leh oo dhegaysanaya iyo dad arday ah oo lala xisaabtamay. Labadaasi u qaybsama. Marka dadkii ardayda ahaa ogeysiis bay u tahay oo isbuuca dambe Markaynu duruusta dhammayno, waxaa laga yaabaa arbacada ama khamiista xilli baynu ballami doonaa, jalsatu munaaqasha la samaynaya, yacni munaaqasho kutubtii lasoo dhameeye la isku imtixaanayo, ama su-aalahaas ha noqdaan kuwo qoran oo laga jawaabayo ama kuwo afka la iska weydiinayo, labadaba waxa weeye tii ay u dhacdaba waa in lagu talagalaa insha allahu tacaala. Halkaana waxaa ku kala soocmaya dadka diyaarka ah iyo dadka dhegaystayaasha ah ayaa ku kala soocmaya. Yani dadka dhegaystayaasha iyagoo iman maayaan, wixii ay faa'iidaysteen falilaahi alxamdu, laakiin dadka doonaya in waxa weeye munaaqasho iyo imtixaan iyo dabagal iyo su'aalo iyo wixii ay faa'idaysteen in la qiimeeyo, iyagu waa iman doonaan insha allahu tacaala. Waxayna xaq u leeyihiin duruusta ku xigta ama kutubta ku xigta inay ka codeeyaan ayay xaq u leeyihiin, kaarka codeynta iyagoo xaq u leeyihin maadaama imtixaankii galeen. Duruusta soo socota ku xigta ayaynu insha allahu tacaala kala tashan doonaa marka imtixaanku u dhammaado insha allahu tacaala. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: alxadiid asaabicu cashar, xadiidka 17aad ee axaadiista arbaciinka ka mid ah, can Abi Yacla, saxaabiga Abi Yacla la yidhaahdo, waxaa laga wariyey Shadaad ibni Aws radia allahu canhu ah, can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, isaguna rasuulki ilaahay buu ka warinaya xadiiska. Qaala, wuxuu yihi nabigu: ina Allaha ilaahay kataba waa qoray alixsaana samafalka calaa kulli shay, ay fii kulli shayin, shay dhammaantii. Faidaa qataltum, haddii aad wax dilaysaan, faaxsinuu wanaajiya alqitlata, qaabkaad wax u dilaysaan. Wa idaa dabaxtum, haddii waxaad gowracaysaanna, faaxsinuu wanaajiya addibxata, qaabka aad wax u gowracaysaan. Waliyuxidda, ha afeeya, axadukum axadkiin shafratahu, mindidiis, waliyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, neefka uu qalayo ama dabiixadiisa uu qalayo, waxa uu qalayana ha u raaxeeyo. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim baa xadiiskaas saxiixiisa kusoo warinaya. Xadiiskan waxau inoo tilmaamayaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey in shay kasta lagu samafalo. Ina Allaha kataba, kataba lafdiga noocaasi waxa uu ka mid yahay alfaada u qaybsamo labada qaybood ee caanka ah, kitaaba sharciya wa kitaaba kowniya, sida idniguba uu ugu qaybsamo idnun kowniy wa idnun sharciy, jacliguna uu u qaybsamo jaclun sharciy wa jaclun kowniy, kalimaadkuna ay u qaybsamaan kalimaatun kowniya wa kalimaatun sharciya, iraadaduna ay u qaybsanto iraadatun kowniya wa iraadatun sharciya. Alfaadaas ayuu ka mid yahay. Waxaana ugu noqotaan faahfaahinteeda alfaadaas oo dhan waxa weeye Ibnulqayim Shifaa Lcaliilka ayuu waxa weye ku faahfaahinaya, baab dhan ayuu waxa weye u caqidaa. Ina Allaha kataba, kitaabadani ma kitaabadii sharciga ahaaba oo bimacnaa Ilaahay uu waajibiyey, sida Alla uu yihi: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum, kutiba calaykum alqitaal wa huwa kurhun lakum. Ma kitaabadaasa waa kitaaba sharciya mise waa kitaabatun kowniya oo waxa weeye Ilaahay baa qoray oo xukumay ayaa looga jeeda, oo iyaduna ay la macno tahay oo ay la mid tahay adilada kitaabada kowniga tilmaamaysa, sida qowl llahi jala wacala: kataba allahu laaglibanna ana wa rusulii. Kataba Allah, yacni Ilaahay uu waajibiyey ma ah, ana wa rusulii, aniga iyo rusushaydu inaanu haalib noqonayn, waa kitaabatun kowniya. Waayo waxay ogson tihiin in iyadoo Ilaahay imtixaanayo ambiyada iyo rususha iyo dadka mu'miniinta ah inay dhacdo gaaladu inay ka qaalib noqoto oo fii bacdi alaxyaan ay u xoog sheegtaan, way dhacdaan. Kitaaba sharciya ma ah ee waa kitaaba kowniya wey. Culimadu waxay leeyihiin kitaabadaasi xadiidkan lagu sheegay waa kitaaba sharciya.
Yacni xagga sharciga ayuu Ilaahay waajibiyey in shay walba lagu samafalo, oo bimacnaa wuxuu ka dhigan yahay Ilaahay wuxuu waajibiyey shay kasta in lagu samafalo, sida Alla uu tilmaamay: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu farayaa dadka cadaaladda iyo ixsaanka. Waa lays amar, waa amar wey. Amarkuna muxuu keensadaa? Wujuub buu keensanaya. Idan kitaabadu waa kitaaba sharciya, laakiin waxaa la ogsoon yahay ixsaanka dhammaantii waajib ma ah. Waxaa ka mid ah qayb waajibana waa ka mid, oo waxa weeye Ilaahay inugu waajibiyey oo samafalka ka mid ah, qayb sunnaayna waa ka mid. Hooyada, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xusna, soo Ilaahay ma odhan hooyadii in loo samafalo, ixsaan loo sameeyo. Ixsaankaas ma wada waajibba mise waa sunne? Waajibna waa leeyahay, sunnana waa leeyahay. Yacni in waajibana waa leeyahay, haddii aad la iman weyda aad cuquuq ku dhacayso. Intaa wixii ka sii badanna waxay noqonaysaa sunnay noqonaysa. Haddaad hooyada aad aada ugu sii wanaagsanaato oo samafalkeeda aad sii badiso, sida bacdu salaf laga sheegay, Zayn Alcaabidiin baan filayaa inuu ahaa, waxa uu yidhi waxa weeye waalidkay meel wax kulama cuno, waalidkay meel wax kulama cuno. Waxaa leeyihi sababtu waa maxay? Wuxuu yihi waxaa laga yaabaa haddii aanu meel wax ku wada cunno, dabcan cunto kastaa waxay leedahay wax naftu ay jeclaysanayso. Bariis haddii la cunayo, xoogaagaa hilibkee dusha yaalla ama khudaarta ah ayaa naftu jeclaysanaysa. Wuxuu yihi waxaan ka baqaya wixii naftu ay jeclaysanaysay inaan waxaweeye ka hor qaato, waslada hiliboo meesha taalla oo islaanta hooyaday ay doonaysa inay qaadato, inay gacantayda uga dhaqsato, ila waxbaanu wada cunaynaa, kadibna aan sidaa ku cuno oo hooyaday anoo aan ogeyn aan dhibaateeyo. Laakiin samafalka noocaasi ma waajib ba? Waajib ma ah. Idan ixsaanka waxaa ka mida qayb waajiba iyo qayb waxa weeye sunno ah ayaa labaduba ay ka mid yihiin. Walidalik markaynu leenahay waa waajib Ilaahay u waajibiyey, waxaynu ka hadlaynaa guud ahaan inta Ilaahay u waajibiyey, laakiin intaa waajibkaa wixii ka sii badan sunna ayuu noqonaya. Ixsaankuna sidaynu ogsoonnahay laba ayuu u qaybsamaa: ixsaanun ila alkhaaliqi wa ixsaanun ila alkhalqi. Ilaaha khaaliqa in loo samafalo iyo makhluuqiisa in loo samafalo. Khaaliqa inaa abuurtay seebaynu ku samafalayna? Waynu soo dhaafnay, waynu soo sheegnay alixsaanu fii cibaadati illah, xadiisu Jibriil, xadiiskii labaad baynu kusoo dhaafnay, an tacbud Allah kaannaka taraah fain lam takun, hada ixsaanun fii cibaadati alkhaaliq. Waa samafalka Ilaahay loo samafalay, samafalka Ilaahay cibaadadiisa loo samafalayo, Ilaahay in loo caabudo waxa weeye sidii inaad tahay mid adigu Ilaahay arkay, mansilat lmushaahada. Haddii Ilaahay aadan arkayn adigu, inuu Ilaahay ku arkayo, ku daalacanayo, inaad Ilahay u cibaadaysato, mansilat lmuraaqabata la yidhahdo. Qayb weeye waa alixsaan fi cibaadati alkhaaliq. Alixsaan fi mucaamalati almakhluuqiinna waa qaybta labaad, in lagu samafalo makhluuqa qaabka loola macaamilay, dhaqan wanaagsan in lagula dhaqmo, ixsaan in lala yimaado. Walidalik ayaa nabigu leeyahay kataba alixsaana fi kulli shay. Xadiidku waxa uu tilmaamay kataba alixsaan, Ilaahay ixsaanka ayuu waajibiyey, calaa kulli shayin, shay dhammaantiina uu ku waajibiyey. Laakiin sidaynu ogsoonnahay waxa ka fiican in waxa weeye laga dhigo fii kulli shay, shay dhammaantii buu ku waajibiyey. Waayo calaa kulli shay waxaynu ogsoonnahay cidda ay wax ku waajibayaan waa cidda mukalafiinta ah oo keliya. Cidda ay wax ku waajibaan ayuunbay wax ku waajibayaan, laakiin ujeeddadu waxa ay tahay qofka mukalafka ay samafalka cid walba inuu u sameeyo. Kataba alixsaana fii kulli shay, shay dhammaantii in ixsaan loo sameeyo, oo xitaa sida nabigu tilmaamayo xayawaankii baa soo gelaya, xayawaankii xitaa in ixsaan loo sameeyo. Xadiidka qaybtiisa dambe inoo caddaynaysa, xataa xayawaanaadkii in ixsaan loo sameeyo ayaa soo gelaya. Walidalika macnuhu wuxuu noqonayaa calaa Inaynu ka dhigno bimacnaa fii. Naxwuhuna culamada naxwiyiintu waa tilmaameen oo macaanida calaa ay faa'iideyso, sida Ibnu Maalik uu tilmaamayo iyo waxa weeye shuraaxdiisa iyo culimada kale nuxaadu, macaanida calaa ay faa'iideyso isticlaa baa ka mida, sarrayn baa ka mida. Macnayaasha ay faa'iideyso waxaa ka mid a darfiyo oo macnaha fii inay faa'iideyso ayaa iyaduna ka mida. Calaa lilisticlaa wa macnaa fii wa can bican tajaawuzan cala man qad fatan. Calaa lilisticlaa, isticlaa baa loo isticmaalaa, macnaheeda asalkaahi waa kaas. Wa macnaa fii, macnaha fiina waa loo isticmaalaa, macnaha fiina waa loo isticmaalaa. Walidalika aayaddu Ilaahay uu lahaa fi suurati alqasas: wadakhala almadiinata calaa xiini gaflati min ahliha. Wadakhala almadiinata, magaaladii buu soo galay Nebi Muuse, calaa xiini gaflati min ahliha, fii xiini gaflati min ahliha, waa bimacnaa fii, calaa bimacnaa fii, yacni xilligaa gudihiisa ayuu soo galay, xilligaa ehelkoodu u mooganaa, xilligaa dadku ay jiifeen gudaheeda, waa darfiya wey. Wadakhala almadiinata calaa xiini ay fii xiini gaflati min ahliha. Idan kataba alixsaana fi kulli shay, shay kasta Ilaahay wuxuu ku waajibiya ixsaan. Shayga waxaa ka mid a waxyaabaha soo gudagelaya alixsaan fii cibaadat illah, waynu tilmaamay. Ilaahay cibaadadiisa in ixsaan lagula yimaadaana waa laba, qayb waajiba iyo qayb sunnaa waa leedahay, sooma? Labadaba waa leedahay. Khalqiga in ixsaan loo sameeyo, khalqigii waa badan yihi, waxaa soo gelaya afdal lmakhluuqiin baa, afdal lmakhluuqiin baa soo gelaya. Afdal lmakhluuqiin waayo waa ambiyadii, in mucaamilo wanaagsan lagula dhaqmo oo ixsaan loo sameeyo. Haddii ay noolaayeen waa caddahay, saxaabadii ixsaan bay kula dhaqmayeen, laakiin haddana in ixsaan lagula dhaqmo oo waxa weeyaan diintooda la qaato, sharcigooda iyo sunnadooda lagu daydo, waxa ay sheegaan la rumeeyo, sunnadooda la weynaysiiyo, la difaaco, waxyaabahaasoo dhani waa alixsaan ila nabiyi sala allahu alayh wasalam bay noqonaysa. Culimada in ixsaan loo sameeyo makhluuqiinta ayay ka mid yihiin, waalidiinta in ixsaan loo sameeyo, qaraabada in ixsaan loo sameeyo, jaarka in ixsaan loo sameeyo, noocyada ibni aadamkao dhan in ixsaan loo sameeyo. Ka gudub, gaalada in ixsaan loo sameeyo, xitaa gaalada in ixsaan loo sameeyo. Laa yanhaakum allah can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayh. In xitaa gaaladii loo samafalo wixii sharcigu aanu inoo diidin waa samafal loo baahan yahay. Ibni aadamka haddaad ka gudubto xagga xayawaanaadka in loo samafalo oo wanaag lagula dhaqmo, nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxbuu inooga tilmaamay oo waxau yihi: faidaa qataltum, samafalkii loo samafalayay baa la sheegay in loo baahan yahay. Kadibna taa nabigu isagoo sii caddaynaya wuxuu inoo tilmaamay in xitaa samafalkii ay ka mid tahay haddii xitaa cid la dilayo in waxa weeye si fiican loo dilo oo si xunaan loo dilo, oo qof ibni aadama haddii dil lagu xukumo ama qisaas laga oogayo in si wanaagsan loo dilo. Xoolaha ama waxa weeye xayawaanka dhibka keenaya ee la yidhi hala dilo, sida maskii iyo waxa weeye bahlihii kale dadka ugaadhsanayey, iyagana waxa weeye haddii la dilayo in si wanaagsan loo dilo. Walidalik nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa waa kii tilmaamayay: nahaa an tusbara albahaa'im. Nabigu wuxuu diiday xoolaha inta waxa weeye meel lagu xabiso, lagu dhugtamo oo la toogto, oo waxa weeye laga dhigto meel waxa weeye lagu baranayo toogashada oo lagu tijaabinayo, oo nin kastoo shiishka aan aqoonin inuu tooganayo. Bahaa-intoo dhan baa la diiday, kuwa la cunayo iyo kuwa la dilayo, nooloo dhan in waxa weeye laga dhigto meel lagu shiishtamo, nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa uu tilmaamay inuu lacnaday, sida xadiiska Ibni Cumar tilmaamay, uu lacnaday qofka sidaa sameeyey. Haddii la dilayo oo xayawaankii xitaa la dilayo, in waxa weeye qaab wanaagsan loo dilo.
Qaabkaa wanaagsanina waxa ay tahay sida ugu fudud ee nafta looga qabanayo ee silic aanu ku sugnayn in loo dilo. Waa dilkii haddii la dilayo wey, waana noocii la dilayey oo la baneeyey, dilkiisa la baneeyey. Wa idaa dabaxtum fa axsinu dibx, haddii xoolihii aad qalaysaana si fiican u qala, qaab wanaagsan u qala. Taana waxaa lagu tilmaamayaa waa xayawaanka noocii la baneeyey in la cuno. Qaybta horena waxay noqonaysaa kuwa la baneeyey in la dilo, laakiin cunidoodu aanay bannaanayn. Kuwa cunidoodu ay bannaan tahayna waxay ku bannaanaanaysaa in la gowraco, soo maha? Neefkii adoo helaya inaad qasho, haddii aad toogato ama xabad aad ku disho, wuxuu noqonayaa bakti buu noqonaya. Idan xooluhu ha noqdaan kuwa la dilayo oo cuntadoodu aanay bannaanayn oo hilibkoodu aanu bannaanayn ha noqdo, ama kuwa la baneeyey hilibkooda ha noqdo, labadaba in ixsaan lagu sameeyo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Xoolihii noolaana hadalkooda baddaa. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii inoo tilmaamay bisadii in gabadha lagu cadaabo, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa: cudibat imra'atun fii hiratin sajanatha, laa hiya accamatha walaa hiya tarakatha taakulu min khashaashi alard. Gabadhii waxa weeye bisada xabistay ee siday u haysay ay dhimatay, nabigu wuxuu yihi cadaab bay ku gelaysa. Waa xayawaanaadka. Idan ixsaan in la sameeyo ayaa waxa weeye diinteenu inoogu yeedhaysa. Ixsaankuna sa aynu tilmaannay waa qaybsamayaa, ka waajibkaana waa lagu ciqaab mudanayaa, ka sunnaha ahna qofku fadli iyo xasanaad buu ka helaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha Ilaahay kataba waa waajibiyey alixsaana, samafal buu Ilaahay u waajibiyey, calaa kulli shayin, ay fii kulli shayin, shay dhammaantii in lagu samafalo ayaa la waajibiyey. Faidaa qataltum, haddii aad wax dilaysaan, fa axsinu alqitla, qaabka wax loo dilayo wanaajiya. Wa idaa dabaxtum, haddii aad wax gowracaysaanna, fa axsinu dibxa, qaabka aad wax u gowracaysaan wanaajiya. Nabigu taa isagoo sii caddaynaya waxaa uu yihi: waliyuxidda axadukum, midkiin ha afaysto, shafratahu, mindidiis. Oo waxa aan ixsaanka ka mid ahayn oo dhibaatada xayawaanka loo geysanaya ka mid ah, mindi bilaa afa in lagu khasbo oo waxa weeye xoolihii lagu qalo, oo waxa weeye qofku xooggiisa uu ku qalo, mindi uu ku khasbayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ta noocaasa waa ka digaya. Waa in mindida la afaystaa si ay markiiba waxa weeye halbowlayaasha ay u goyso oo waxa weeye neefkii si fudud naftu ay uga baxay. Idan samafalka loo samaynaya ayay ka mid. Waliyuxidda axadukum, midkiin ha afaysto, shafratahu, mindidiis. Bacd alaxaadiida sunanta ku suganna waxaaba ku timi inuu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, intuu ku soo baxay nin saxaabiya oo neefkii intuu luqunta iskaga taagay oo uu jiifiyey oo uu u diyaariyey inuu qalo, kadibna mindidii afaysanayo, luquntiina waa kaga taagan yahay, mindidiina waa ku hor afaysanaya. Nabigu wuxuu yihi: mawtaad, yacni dhimasho badan baad ku samaysay neefkii, dil badan baad ku samaysay, dilkii baad ku soo celcelisay. Walidalika culimadu waxay ka qaateen xadiiskaas, bacdu ahlilcilmi waa daciifiyaan, culimada qaarna waa quweeyaan, waxay ka daliishadeen in haddii xitaa mindida la afaysanayo inaadan horteeda ku afaysan. Waxaa ixsaanka ka mid ah haddii xoolo badan aada gowracayso in waxa weeye la kala asturo oo kuwa kale aan laga nixin, hortooda aan lagu qalin. Culimadu waxay tilmaameen ixsaankayna ka mid. Walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, dabiixadiisana ha u raaxeeyo. Xadiidkuna waa saxiix oo Muslim buu ku sugan yahay. Xadiidka 18aad, can Abi Darin Jundub ibni Junaada radia allahu tacaala canhu wa Abi Cabdiraxmaan Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu, labada saxaabi waxay nabiga ka warinayaan can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxau yihi nabigu: ittaqi illaah, Ilaahay ka baq oo iska ilaali oo ka digtoonow, xaytumaa kunta, meel kastoo aad joogto. Wa atbic, waxaad raacisaa, asayi'ata, xumaantii, alxasanata, xasano, Cibaado ka dabagee, tamxuhaa, way baabi'inaysaa xumaantii, cibaadadii baa xumaantii baabi'inaysa. Wa khaaliqi innaasa, dadka kula dhaqan, bikhuluqin Xasan, dabeecad wanaagsana kula dhaqan. Imaam Tirmidi baa xadiiska soo saaraya, wa qaala, waxa ui xadiisun Xasan, waa xadiis xasana wey. Wa fii bacdi nusakh, nuskhooyinka qaarna waxaa ku sugan oo nuskhooyinka Tirmidi ka mid ah inuu yihi xasanun saxiix, waa xadiis xasana oo saxiixa. Xasan iyo saxiix in la kulmiyo waynu ka soo hadalnay. Xadiidka in Xasan keliya lagu sheega waa cad, laakiin in la yidhaahdo waana Xasan waana saxiix laba isqabanaya ma ah, saynu mustalaxa ku soo sheegnay. Walidalika aqwaal baa ku sugan, aqwaasha waataynu soo tilmaanay, axaadiista hore ayaynu ku soo tilmaanay, waxba dul istaagi mayno. Laakiin xaafidku wuxuu inoo tilmaamaya Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala Imaamu Tirmidi nusakhdiisu inay iskhilaafsan tahay, oo xilliga waxa weeye nusakhda la diiwaangelinayo nin waliba nusakh buu lahaa oo kutubtan la taabacayo may ahayn, oo waxa weeye nin waliba kitaab buu haystay oo makhtuuba oo aan la taabicin. Nusakhdaa markii la eegay way iskhilaafeen, oo nusakhda qaar xadiiska waxay ku tilmaamayaan Xasan oo keliya inuu yahay, nusakh kalena waxay tilmaamayaan xasanun saxiix inuu yahay oo Imaamu Tirmidi uu ku xukumay ayay tilmaamayaan. Shiikha la yihahdo Ibnu Rajab Alxambali waxa uu tilmaamaa sharxu lcilal, cilalka Tirmidi marka uu sharxayo waxa uu yidhaahdaa waxa xoog badan nusakhda tilmaamaya in Xasan keliya lagu xukumo, waayo xadiisku ma istaahilo in lagu xukumo xasanun saxiix, ma gaarsiisna, laakiin waxa xoog badan in la yidhaahdo waa Xasan oo keliya. Amaa nusakhda tilmaamaya xasanun saxiix waa baciid weeyaan buui, yacni sawaabka waa ka fog yihiin. Sidaas leeg Xaafid Ibnu Xajar Tahdiibu Tahdiibka marka uu tarjumaynaya ninka xadiiskan soo warinaya Maymuun Ibnu Abi Shabiib, isaguna wuxuu tilmaamayaa nusakhda badankoodu inay leeyihiin xasanun faqad, inay Xasan oo keliya ku sheegayaan, laakiin xasanun saxiix inaanay ku sheegayn ayuu tilmaamay. Sidaasaana xoog badan, waayo Imaamu Tirmidi Xasan wuxuu u yaqaanaa xadiidka isnaadkiisa dacfi uu ku sugan yahay oo turuq kala duwan ku yimi ayuu Xasan u yaqaanaa. Xadiidkanina waa noocaas oo kale oo isnaadkiisa ishkaalaad baa ku sugan, oo ninka Maymuun Ibnu Abi Shabiib la yidhaahdo oo ka warinaya Abi Dar iyo Mucaad ibni Jabal, labadan saxaabi labadaba kama maqan, labada midna ma soo gaarin baa li khilaaf baa ku sugan. In badan oo culimada ka mida sida Abi Xaatim kitaabkiisa Maraasiisha ee uu kaga hadlo saxaabada aan ka maqal, waxa weeye taabiciinta aan saxaabada ka maqal uu kaga hadlo iyo wixii la mida, waxa uu ku sheegayaa ninka raawiga ah ee xadiiskan ka qaatay labadan saxaabi inaanu ka maqal oo aanu soo gaarin. Taasina waa cillo xadiiska ku imanaysa oo daciif ka dhigaysa, laakiin turuq badan buu leeyahay, turuqdaasaa lagu xoojinaya xadiiska. Xadiiskuna wuxuu noqonayaa Xasan buu noqonayaa, xasankaasina waa xasankii Imaamu Tirmidi uu waxa weeye sheegay. Xadiisku waa sugay, wuxuu tilmaamayaa saddex macne. Macnaha koowaadi waxa uu yahay ittaqi illaaha xaysumaa kunt, qofku inuu Ilaahay ka baqo meel kastoo uu joogo. Taqwo waxaa laga keenay min alwiqaaya, iska ilaalin baa laga keenay. Culimadu waxay yidhahdeen an tajcala baynaka wa bayna cadaabi illah wamaa yugdib allah wiqaaya, inaad dhex dhigto adiga iyo wax kastoo Ilaahay caro gelinayo ama Ilaahay waxa weeye cadaabkiisa lagu mutaysanayo, inaad teed kala dhex dhigto. Teedkaasina wuxuu yahay wixii uu kugu waajibiyey inaad la timaado, wixii laga xaaraantinimeeyey inaad ka fogaato. Idan attaqwa an tajcala baynaka wa bayna Allahi wiqaaya, adiga iyo Ilaahay inaad dhex dhigto teed, inaad kala dhex dhigto oo wax kastoo Ilaahay calogelinaya inaad iska ilaaliso, wax kastoo cadaabka Alle aad ku mutaysanayso inuu qofku iska ilaaliyo. Taasaa taqwo la yidhahda. Taqwaduna waa shay sidaynu ogsoonnahay nusuustu aad iyo aad inoogu boorisay. Ilahay wuxu uhi walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah.
Khudbad kastoo la khudbadaynayo, khudabtii nebiga ha noqoto, khudbadihii saxaabada ha noqoto, khudbadahiina jimcaha ha noqotay, maalin walba aynu dhegaysayna jimco walba, uusiikum wa nafsii bitaqwa Allah baa la yidhahda, waa la isxasuusiyaa. Culimaduna waxay yidhaahdeen alwaaciduuna biha kaiir waalcaamiluuna biha qaliil. Inta dadka ku wacdinaysa waa badanta, inta la isxasuusinaya waa badanta. Nin kastoo 5 daqiiqo hadlayaa ittaqu llah buu kaga bilaabaa, laakiin inta ku camal falaysa aad bay u yarta, waa qaliil. Walidalik in macnaheeda aada iyo aada loo dhuuxo oo la isxasuusiyo ayaa waxa weeye loo baahan yahay taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Axad salaf oo Talq bnu Xabiib la yidhaahdo ayaa isagoo soo dhoweynaya taqwada macnaheeda waxa uu yihi xaqiiqatu taqwa, taqwada xaqiiqadeedu waxa ay tahay an tacmala biaacati illaah, taacada alle inaad ku camal fasho, calaa nuurin min allah, adigoo nuur kaga sugan oo ay kuu caddahay, waxa weeye inaad ku camal fasho, tarjuu hawaab allah, waxa weeye hawaabka alle adoo filanayana inaad u camal fasho. An tacmala biaacati illaah, an tacmala biaacati illaah calaa nuurin min allah tarjuu hawaab allah, wa an tatruka macsiyata allah calaa nuurin min allah takhshaa ciqaab allah, takhshaa ciqaab allah. Taasaa waxaa la yidhahdaa xaqiiqatu taqwa, inaad waxa weeye daacaadkii iyo wanaaggii aada la timaado adoo nuur kaga sugan iyo ikhlaas ku sugan, adigoo filanaya wanaagga alle iyo sawaabkeeda adoo filanaya, macsiyadana inaad ka tagto adoo nuur Ilaahay kaga sugan, kana baqaya macsiyada cadaabka iyo cadhada iyo cuquubada ka imanaysa adoo ka baqaya. Sidaa haddii lagaa helo xaqiiqatu taqwa baad la timi. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Cabdullahi bni Mascuudna sida ka ansaxday waa kii lahaa xaqiiqatu taqwa, taqwada xaqiiqadeedu waxa ay tahay an yucsaa, an yutaaca falaa yucsaa, Ilaahay in la ateeco oo aan la caasiyin, wa an yudkara falaa yunsa, Ilaahay waxa weeye in la xasuusto oo la xuso oo waxa weeye aan la ilaawin, wa an yushkara falaa yukfar, iyo in Ilaahay loo mahadnaqo aan laga gaaloobin, aan laga gaaloobin. Taa haddii lagaa helana waa xaqiiqatu taqwa. Taqwadu waa taas wey. Taqwadu way iska caddahay, waxba ku fogaan mayno. Laakiin xadiidkani waxa uu leeyahy xaytumaa kunta, meel kasta iyo xilli kastoo aad joogto Ilahay inaad ka baqo. Waayo xaytu waa daraf weyn, waxayna ka mid tahay darfiyada zamaan iyo makaan labadaba loo isticmaalo. Xillina waa loo isticmaalaa, meelna waa loo isticmaalaa. Macnuu wuxuu u dhacaya Ilaahay inaad ka baqdo meel kastoo aad joogto iyo xilli kastoo aad joogto, xilli kastoo aad joogto iyo meel kastoo aad joogto waa inaad Ilaahay ka baqdaa. Taana waxaa lagu tilmaamaya Ilaahay alla ka cabsigiisu inuu yahay midaan xaalnaba kaa haray. Haddii Ilaahay aad u cibaadaysanayso waa inaad cibaadada Ilaahay kaga baqdo. Haddii wax mubaaxa aad samaynayso, waxaa mubaaxa waa in Ilaahay lagaga baqo. Bini aadamka haddaad la macaamilayso waa inaad Ilaahay kaga baqda. Shay walba alla ka cabsigiisu xaalka uu yahay baa loo eegayay, xaalkiisa ayaa loo eegayay. Idan waxa weeye meel kasta iyo xilli kastoo la joogo waa in alla ka cabsiga lagu dadaalaa. Taana waxa aynu xadiisku inoo tilmaamay, waxaa dhacda qofku marka uu dadka la joogana inuu wanaag muujisto, cibaadada ku dadaalo, daacaadka ku dadaalo, macaasiyada iska ilaaliyo. Laakiin hadduu la keli noqdo oo uu keligii noqdo inuu macaasida Ilaahay dhex dabaasho waa wax dhacow. Yastakfuuna min allah walaa yastakfuuna min annaas wa huwa macahum id yubayituuna ma laa yardaa min alqowl. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min allahi wa huwa macahum. Dadka ayay iska ilaalinaya, laakiin waxa weeye Ilaahay waxa weeye iska ilaalin maaya.
Yacni dadka ayay iska qarinayaan oo dadka hortooda xumaantii ku samayn maayaan. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Waxa weeye Ilaahayna xumaantii kala waxa weeye ka dayn maayaan, oo waxa weeye xumaantii Ilaahay ka qarin maayaan, oo Ilaahay hadday dadka dhex joogaan iyo hadday keligood yihiin labadaba waa ogyahay. Hadday dadka dhex joogaanna xumaantii waa la iska ilaalinaya, haddii ay keliyoobaan oo dadka ay ka dhex baxaanna Ilaahay waxa weeye xumaantii kala dhuuman maayaan, yacni iska dayn maayaan. Idaa xadiiskaas wuxuu inoo tilmaamayaa in waxa weeye qofku haddii uu keligii yahay inuu iska ilaaliyo dunuubu sir, dunuubta la yidhaahdo, yacni dunuubta qofku uu la keli noqonayo. Xadiiskaas saas, aayadaas saasay tilmaamaysa, xadiiskana waynu ka faa'iidaysanay. Laakiin xadiidkii kale Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa ayaa waxa uu tilmaamaya, nabigu waxa uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin. Ummadda dhammaanteed waa mid la caafinayo, waa mid loo dambi dhaafayo Ilaahay haddii uu doono, ila almujaahiriin, kuwa dunuubta muujista mooyaane, kuwa la cafin maayo. Qofka waxa weeyaan dadka dhexdooda dunuubta ku muujisanaya isaga waxa weeye loo cafin maayo, yacni dembigiisu waa ka adagi, dembigiisu waa ka adagi. Idan soo xoogaa khilaafi ma muuqdo ya. Xadiiskuna wuxuu tilmaamaya in dunuubta la muujistaa inay adag tahay, oo almujaaharatu bilmacaasi, dunuubta in la muujisto oo dadka dhexdooda lagu sameeyaa inay halis tahay ayuu tilmaamaya. Xadiidkan iyo aayaddii aynu tilmaannay iyo axaadiis kalena waxay tilmaamaysaa in dunuubta waxa weeye dadka lagala xishoodo oo qofku uu la khaas noqdo oo la gaar noqdo oo xilliga uu jaanis uu u helo wuxuu doono uu samaynayo inay waxa weeye ay waxa weeye dembi badan tahay. Labadaba way tilmaamaysa. Waxaanu leenahay isma khilaafsana. Xadiisku waxa uu tilmaamaya waxa weeye mujaaharada waxa la yidhaahdo qofku dunuubta inuu muujisto isagoo waxa weeye dadka ugu yeedhayo ama dadku ay kaga dayanayaan oo uu ku faafinayo xumaantii uu faafinayo, ta noocaasi waa dembi aad iyo aad u weyn. Waayo xadiidka intiisa dambe ayaa inoo tilmaamaysa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: wa ina min almujaahara, in dunuubta la muujisto waxaa ka mid a ninku inuu habeenkii macsiyo samaynayo, habeenkiibuu macsiyo samaynaya aan cidi ogeyn, uma yusbixu waqad satarahu allahu calayh fayakshifu sitra Allahi calayh. Habeenkiibuu macsiyo samaynaya, cidina ma oga. Subaxii buu soo waabariisanaya, maqaaxiyaha ayuu la soo fadhiisanaya, waxa uu leeyahy xalay baan waxaas iyo waxaas sameeyey, isagoo ku faanaya, isagoo waxa weeye dadka ugu yeedhay oo macsiyadaa fududaysanaya oo waxa weeye dadkii uga sheekaynaya qaabkii uu u sameeyey ayuu waxa weeye muujisanaya macsiyadii. Haddii ay noocaa tahay way adag tahay oo kii la qarsanayay way ka weyntahay. Dhinacaa waxaa adag haddii aynu ka eegno macsiyadii in la muujisto, macsiyada in la muujisto. Macsiyada in la qarsadaana waxay adag tahay qofkii haddii macsiyadii uu fududaysanayo oo marka dadka uu la joogo aanay diin ka ahayn, ee waxa macsiyada u diidayaa ay tahay dadka ayaa kugu caayaya oo keliya, ee Ilaahay aanu kaga baqay marka uu dadka dhex joogo. Hadduu la keli noqdona Ilaahay aanu tixgelinayne dadkaas inuu tixgelinayo, taasi haddii ay tahay xaalkuna iyada ayaa halis. Waxaana tilmaamaya xadiidkii Ibnu Maaja ku sugnaa min xadiidi Thawbaan radia allahu tacaala canhu, oo nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, waa xadiid xasana weeye, maalinta qiyaame yaatii aqwaamun bixasanaatin amhaala aljibaal. Maalinta qiyaame dad baa waxay la imanayaan xasanooyin sida buurahoo kale ah, waaweyn, ummadduba ay daawanayso, salaad iyo sawm iyo zakooyin iyo sadaqooyin iyo cibaadooyin bay la imanayaan mithla aljibaal, sida buurahoo kale ah, oo dadka waxa weeye qiyaamaha isugu imanaya u wada muuqanaya sida ay u badan tahay ay u weyn tahay. Qofka noocaasa fayajcaluha allahu habaa'an mansuura.
Ilaahay xasanaadkii wuxuu ka dhigaa sidii waxa weeye boor waxa weeye dabayshu ay qaadatay oo la saydhiyey ayaa waxaa laga dhigayaa buurihii xasanaadka. Saxaabadii aad bay u yaabeen, nabiga ayay weydiiyeen calayhi asalaatu wasalaam. Nabigu waxa uu yihi, waa qowm idaa khalow bimaxaarimi illahi intahakuuha, waa qolo haddii ay la gaar noqdaan waxyaabaha Ilaahay ka xarimay jabsanayo aanu aabba yeelin, ku dhacayo oo inan Ilaahay aan ka xishoonayn. Qofku waa dhacdaa, kullu bani aadama khataa baa nabigu yihi, dadku waa dambaabaya. Laakiin qofka laga hadlaya waa dadka inuu dembi sameeyo iyo inaanu samayn ay ku xidhan tahay oo keliya in bini aadam la joogayo inaanay la joogin, ee ilaahayba meesha aan soo dhiganay. Dadka noocaasa haddii qaabkaa uu gaadho waa dadka xasanaadkooda la daadinayo. Culimaduna waxay yidhaahdeen xaaladdaas waa xaalad gaadhsiinaysa qofku inuu nifaaq ku dhaco, oo waxa uu cibaadaysanaya ama macsiyada isaga ilaalinaya waa dadku inay daawadaan oo keliya, waa istusnimo. Walidaalika cibaadooyinka uu samaynayay iyo macaasida uu iska ilaalinayey dhammaantood waxay ahayd waxyaabahaanu ikhlaas kula iman. Idan nabigu wuxuu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam labada xaalaba waa halis, in macaasida la muujisto oo daaci lagu noqdo oo dadka dhexdooda lagu faafiyo waa shay aad iyo aad halis, waa sida xadiiska aynu tilmaamnay. In waxa weeye qofku inta uu dadka dhex joogo uu aada isu ilaaliyo oo uu aada u dhowrsoonaado, marka uu gaar noqdona aanu u kala aaba yeelin, iyaduna waa shay aad iyo aad halis u ah. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam jumlada koowaad, ittaqi illaaha xaytumaa kunt, meel kasta iyo xilli kastoo aad joogta Ilahay ka baq. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, haddii sayi'o aad samayso waxaad ka dabageysaa xasano, yacni cibaado ka dabagey, tamxuha cibaadadaasaa masaxaysa. Waxay noo tilmaamaysaa jumladan haddii aad macsiyo iyo dembi ku dhacdo waxyaabaha kaa baabiinaya waxaa ka mid ah inaad waxa weeye cibaadooyin iyo xasanaad aad ka dabageyso, sida Allah uu tilmaamay, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, xasanaadku waxay tagsiiyaan oo baabi'iyaan xumaanta ayay baabi'iyaan. Aayaddaana waa xasuusataan sababtii ay ku soo degtay, sababu nusuulkeeda. Waxay aayaddaasi ku soo degtay sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, nin waxa weeye saxaabiya ayaa tukaan buu ka ganacsanayay oo iibinayey. Kadibna waxaa u timi gabadh baa u timi muslimada, gabadhii u taataabta oo waxa weeyaan taataabasho ku sameeyey, xumaan iyo zine may gaadhin, laakiin taataabasho ayuu ku sameeyey. Kadibna uu isqoomameeyey, nebiga ayuu yimi calayhi asalaatu wasalaam, nebiga ayuu la tukaday. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam buu u sheegay, waxau uhi nebi allow dembi baan ku dhacay. Dembigii buu u sheegay. Nebigu waxa uu ku yihi, alam takun sallayta macana, salaaddii hadda aanu tukanay ma nala tukatay? Haa buui, waan idila tukaday. Nabigu wuxuu yihi, Ilaahay salaadaasuu kugu dhaafay, salaadaas ayuu Ilaahay kugu dhaafay. Kadibna aayaddana Ilaahay soo dejiyey, ina alxasanaati wa aqimi asalaa tarafay alnahaari wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Salaadu waa tusaale, laakiin cibaadoo dhan ayaa Ilaahay uu ku dhaafaa, wixii xumaana Ilahay uu ku dhaafaa. Macnaheedu ma waxa uu xadiisku u dhacaya qofku haddii uu dambaabo inuu wax sadaqadaysto ama laba ragcadood uu tukado kadibna loo dhaafayo, ma sidaasa mise wax kalaa looga jeedaa? Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen xasanada meesha looga jeedaa waa tawbadii. Yacni haddaad dembi ku dhacdo towbadkeen, towbadu soo xasano maaha, waa xasano soo maha, waa cibaadada. Haddaad dembi ku dhacdo ka toobadkeen, sida bacdu ahlilcilmi ayaa ku macnayey. Culimo kalena waxay leeyihiin maye waa xasanoo dhow, laakiin xasanooyinkii baa kala duwan. Haddii xasanadii ay la socoto waxa weeye tawbo iyo qowmama ay la socoto, sida ninkaa saxaabigoo kale oo waxa weeyaan isagoo ka qoomamaysan dembigii uu sameeyey ayuu salaadii tukaday, soo maa? Hadday sidaasoo kale tahay dembiga waa lagu dhaafaya. Laakiin haddii ay tahay qofku intuu dembi soo sameeyey kadibna salaada waktigeedii ay soo gashay Salaadiina uu u tukanayo inay salaad tahay, laakiin aanu doonayn wixii uu soo sameeyey Ilaahay inuu kaga dhaafo, niyadaasi aanay la socon, salaadiina goonni bay uga ansaxaysaa, dembigiina sidiisii buu saaran yahay bacdu ahlicilmi leeyihi. Sidaana bacdu ahlicilmi baa ku tagay. Laakiin xadiiska haddii aynu sidiisa ku qaadanno, waxaynu leenahay waa caam. Qofku haddii uu sameeyo macsiyo, haddii uu sameeyo, waxa weeye Ilaahay wuxuu kaga dhaafaa waxa weeye xasanaad iyo wanaag uu sameeyey oo ka dambeeyey ayuu Ilaahay ku dhaafaa. Laakiin dembigaas ma dunuubtoo dhan baa mise waa dunuubta sakaayartaa wey? Dunuubta waaweyn ma soo gelaysa? Qofkii waxa weeye dembi weyn ku dhaca inuu waxa weeye yidhaahdo laba sunnaa baan tukanay ama waxa weeye waan cibaadaysanay, isagoo aan toobad keenin, miyay baabiinaysaa dembigii weynaa? Waxaan leenahay sida sawaabka ah ee culimmada badankoodu ay ku tageen, baabiin mayso. Dunuubta waaweyni towbad waxaan ahayn laguma aqbalo. Dunuubta waaweyn waa in sideeda looga toobad keenaa, laakiin dunuubta aan waaweyneyn ee sakaayarta ah ayaa lagu dhaafaa xasano laga dabageeyo. Qofku haddii uu weysaysto maxaa la tilmaamay? In waxa weeye dunuubtiisa lagu dhaafay, dunuubtiisa in lagu dhaafay. Waxaa la yidhi aljumcatu ila aljumca kafaaratu lima baynahuma majtuniba alkabaa'ir. Dunuubta waaweyn haddii la iska ilaaliyo, qofku hadduu jimcaha tukado ilaa jimcaha kale laga gaarayo waa loogu dambi dhaafaya inta labada jimco udhaxaysa, wa ziyaadatu 3 ayaam ayaa loo dhaafaa haddii uu iska ilaaliyo dunuubta waaweyn uu iska ilaaliyo. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay xadiiskii Muslim ku sugnaa, maa min muslimin taxduruhu maktuuba, ma ahanin qof muslima oo ay soo qaabishay salaadii maktuubada ahay, fayatawada'u fayuxsinu alwuduu, dabadeedna weysaysanayo, weysada wanaajinaya, uma yusallii fayuxsinu khushuucaha wa yutimu rukuucaha wa sujuudaha, kadibna salaadii dhammaystiraya oo khushuucdeedii kula imaanaya, ilaa waxa weeye Ilaahay dunuubtiisii hore ayuu dhaafaa. Wadalika maa lam yu'ti kabiira, waa haddii dembi weyn aanu la iman. Adiladaas waxay noo tilmaamaysa xasanaad waxaa dunuubta lagu dhaafaa haddii qofkaasi dembi weyn aanu ku dhicin ama dembigaasi dembi weyn aanu ahayn, iyo adilo badan oo tilmaamaysa macnaha aynu sheegnay. Idan waxaynu leenahay qofku xasano haddii sayi'a uu la yimaado oo xasano uu ka dabageeyo, xasanadaas sayi'adii haddii aanay weynayn waa lagu baabiinayaa oo way masaxaysaa, sida Alla uu tilmaamay ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Jumlada ugu dambaysaa waxay tahay wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Nabigu waxa ui dadka waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan ama dabeecadda wanaagsan waxa weeye diinta Ilaahay aad iyo aad bay ugu weynta. Adilo badan baa tilmaamaysa fadliga dabeecadda wanaagsan. Adilada maxaa ka mid a? Khuluqulxasan maxaa ka mid a fadligiisa? Ya ka wanaagsan. Axaadiistu aad iyo aad bay u badanta. Waxaa ka mid ah nabigu inuu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka ibni aadamka maalinta qiyaame lama yimaado camal miisaanka kaga culus maxay? Xusnu lkhuluq, dabeecadda wanaagsan. Maa min shayin asqalu fi lmiisaan min xusni lkhuluq ayuu nabigu inoo tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu inoo tilmaamay ina min aqrabikum minii majlisa, dadka agtayda la soo dhoweynaya maalinta qiyaamo ee igu dhow xagga fadhiga. Dee qofka nebiga la fadhiisanayana waa ogsoontihin fadligiisa maalinta qiyaamo, waa qof aada u fadli badan. Qofka iigu dhow maalinta qiyaamo xagga fadhiga, booska aan fadhiyo, waa axaasinakum akhlaaqa, waa kuwa idinku dabeecadda wanaagsan. Maalinta qiyaamo nabiga igu dhow yihi. Nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam ina almu'mina layablugu bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka muslimka ah dabeecad wanaagga wuxuu ku gaadhaa qof sooman oo salaatuleyl u taagan habeenkii, booskii Ilaahay agtiisa uu ka degi lahaa ayuu dabeecad wanaag ku gaadhaya. Haddii waxa weeye maalintiina aanu soomin, dabcan oo soomka sunnaha iyo salaatuleylka sunnaha wey.
Qofkii habeen oo dhan taagnaa, maalin oo dhanna soomanaa, haddii adiga labadaaba lagaa waayo, laakiin dabeecadda aad wanaajiso, waad gaadhaysa, waad gaadhaysa. Waxay kutusaysaa mansilada ay leedahay dabeecadda wanaagsan ay leedahay. Xadiiskii kale nebigu wuxuu inoogu tilmaamay qofka waxa weeyaan in loogu talagalay oo Ilaahay uu dhisayo oo loo damaanad qaadayo beyt ku yaalla aqalka jannada xaggeeda ugu hoosaysa qofka ka taga maxay? Liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa. Qofka dooda iyo muranka ka taga waxaa loo ballan qaaday guri ku yaala jannada halkeeda ugu hoosaysa. Qofka ka taga beenta, liman taraka alkadiba wain kaana maadixan, kaana waxaa loogu talagalay fii wasati aljanna, jannada bartamaheedana qofka beenta iska ilaaliya guri baa jannada bartamaheeda looga dhisaya. Maxaa soo haray? Acla aljanna baa soo haray. Jannada xaggeeda ugu sarraysa ayaa loo dhisaya liman xasuna khuluqu, ninka dabeecaddiisa wanaajiya. Qofka dabeecaddiisa wanaajiya fii acla aljanna ayaa waxa weye looga dhisaya. Adilo aada iyo aada u badan oo meeshaan aan lagu soo koobayn ayaa tilmaamaya dabeecadda in la wanaajiyo. Walidalika saasaa nabigu waxa uu leeyahy: wakhaaliq innaasa, dadka kula dhaqan, bikhuluqin xasan, dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan. Laakiin waxaa isweydiin leh, dabeecadda wanaagsani maxay tahay? Xusnu khuluq muxuu yahay? Si guud waynu u fahmaynaa, laakiin culimadu macaani badan bay ku macneeyeen. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen xusnulkhuluqa usuushiisu waxa ay tahay waa badlu nnadaa wa kafu ladaa wa ixtimaalu aladaa wa talaaqat lwajhi. Badlu nnadaa, in wax la bixiyo oo waxa weeye qof qacan adagoo bakiila aan la noqon, qofku inuu deeqsiya oo wax uu bixiyo. Deeqsinimada iyo lexlaajaalanimadu isma diidayso. Qofku lexlajaala inuu yeesho oo xoolihiisa ilaashado waxa weeyaan iyo bakiil deeqsinimadu isma diidayso, laakiin bukligu waa madmuum, shay banaana ma aha. Inuu qofku wax bixiyo dabeecad wanaagga usushiisa ayay ka mid tahay. Wa kafu ladaa, iyo dhibaatada dadka in laga daysto ama ficil in lagu dhibo. Dabeecad xumada waxaa ka mid ah qofka qacanqaadka badan ee haddii hadal la isdhaafsado ku bilaabaya qofka, waa qof dabeecad xun. Ama qofka cayda badan ee waxa weeye afku uu ka dhacdhaco, isaguna waa dabeecad xumo. Kafu ladaa, dhibka in laga daysto, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo. Kafu ladaa. Ixtimaalu ladaa, in dulqaad la yeesho, sabr iyo dulqaad in la yeesho, dabeecad wanaagga ayay ka mid. Iyo talaaqat lwajhi, weji furnaan in dadka lagula dhaqmo. Oo haddii qofku intaaba uu soo sameeyo laakiin weligiiba weji cabuus uu yahay, wejigiisu cabuusaysan yahay oo aada mooddo inuu cadhaysan yahay iyadoo dhibaataba aanay ku sugnayn, dabeecad wanaagga kama mid ah. Waa kii nabigu uu lahaa: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin talqin. Wanaagga hayasin walow walaalka aad kula kulanto weji furan. Tabasumuka fii wajhi akhiik sadaqa, inaad dhoolla caddayso waa sadaqa wey. Walidaalika waxyaabahaasoo dhani dabeecadaha wanaagsan bay ka mid yihiin. Dabeecadda wanaagsani sidaad ogsoontihiin waa laba qaybood: waa mid Ilaahay qofka uu ku sameeyey iyo mid la kasbado. So labada maa qof baa Ilaahay uu isaga sameeyey dabeecad wanaag, qofkaasi culays badan baa ka dhaca. Fadliga aynu sheegnay bilaash buu ka helayay. Ilaahay baa wuxuu ka dhigay deeqsi, dulqaad badan, dadka aan dhibin, bashaasha. Waxa weeye qofkaas Ilahay baa ku manaysa. Mid labaad, waxyaabaha aynu sheegnaa ama wax kamida ayaa ka maqan, wax ka mida ayaa ka maqan. Waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo oo uu iska doondoono. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan, haddii la yidhaahdo dabeecaddaa xun baad leedahay, inuu yidhaahdo Ilaahay baa igu dabeeceeyey, waa abuur Ilaahay weeye, wax la bedeli kara maaha. Hadalkaasi ma sax ba? Waxaan leenahay hadalkaasi sax maaha, walow dadka in badanoo ka midii ay isku adkeeyaan.
Yacni kulaylkanaan kululahaya caradan badan Ilaahay baa igu dabiiceeyo, waan u dhashay. Yani wuxuu ka wadaa dee hala igu dulqaato, hala igu dulqaato. Waa lagaaga dulqaadanaya, laakiin adiga laftaada waa inaad beddeshaa. Waan u dhashay socon mayso. Waayo culimmadu waxay yidhaahdeen haddii waxa weeye taa la tixgelinay oo la leeyahay qofkii dabeecad xun Ilaahay ku dabiiceeyey, waxa weeye dabeecaddiisa yaanu wanaajin, nusuustan tilmaamaysa dabeecadaha in la wanaajiyo waxa weeye lagulama hadlay. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Haddii nabigu amar uu kugu siiyey dadka inaad dabeecad wanaagsan kula dhaqanto, qofkii dabeecadda xumaa miyaa laga istisnoonay? Miyuu ka baxay inuu qofku yidhaahdo anigu waxa weeye soo geli maayo, dabeecad xun baa Ilaahay ii dhaliyey, walidaalika xadiiskan laygula hadli maayo, ta noocaasa mid laga aqbalaya. Waa isaynu ogsoonnahay nusuusta dadkao dhan baa lagula hadlaya, waa caam, wax khaasasana lamaha. Walidaalik kii Ilaahay uu ku dabeeceeyey iyo kii aan lagu dabeecayn ee dabciga xun lagu dabeeceeyey labaduba waa soo gudagaleen, waa lagula hadlaya. Culimaduna waxay yidhaahdeen dabeecadda xun haddii aan la awoodeyn in la bedelo, Ilaahay inaguma waajibiyey. Waayo sida asalka ee saxiixa ah Ilaahay dadka kuma waajibiye waxaanay awoodeyn. Qofkii dabeecadda xumaa haddaanu awood u lahayn inuu dabeecadda xun bedelo oo wanaag uu u bedelo, haddaanu awoodeyn oo ay sidaasi saxiix tahay, Ilaahay kuma waajibiyeen dabeecadda xun in la bedelo. Walidaalik in waxa weeye dabeecadda la bedelaa waa waajib, wixii waajib uu ku xidhmayo. Ninka fulayga ah inuu haddii jihaadku uu ku waajibo geesinimo uu yeesho waajib bay ku tahay, Ilahay baa ku waajibay. Ninka bakiilka ee gacanta adag zakadii inuu bixiyo 10 halaad baa ku waajibay, inuu bixiyo oo deeqsi uu noqdo maalintaas waxay noqonaysaa waajib bay noqonaysaa, waajib bay noqonaysaa. Ninkii waxa weeye xadiidkii Muslim ku sugnaa waa kii tilmaamay ninkii Ashaj bna Cabdilqays, waa kii waxa weeye nabigu uu ku yihi ina fiika la khaslatayni yuxibuhuma Allah, alxilmu waalanaa. Ilahay wuxuu ku siiyey laba dabeecadood Ilaahay uu jecel yahay, waa dulqaadka iyo waxa weeye deganaanshaha. Dulqaad iyo deganaansha ayaa Ilaahay ku siiyey. Saxaabigii waxa uu yihi ahumaa khuluqaani jabalani illaahu calayhima am ana atakhallaqu bihima? Ma laba dabeeco Ilaahay uu igu sameeyeyba mise waxa weeye waa laba aan iska doondoonayo aan ku dadaalay? Nabigu wuxuu yihi bal illaahu jabalaka calayhima, maye Ilaahay baa kugu dabeeceeyo, Ilahay baa kugu sameeyey, Ilahay baa kugu sameeyey. Xadiiska maxaynu ka faa'idaysanayn? Saxaabigii waxa uu leeyahay maanaa iska doondoonay oo sidaasaan waxaa ku noqday in labadaa dabeecadood leh, mise Ilaahay baa igu sameeyey? Nabigu wuxuu Ilahay baa kugu sameeyey. In la iska doondoonaa waa mid waxa weeye loo baahan yahay. Xalay baynu soo tilmaanay Ibnu Xazm raximahullah in uu yidhi dabeecooyin xunxun oo badan baa Ilaahay igu dabeeceeyey, ilaa 10 baan filaya inay gaadhayeen. Wuxuu yihi dabeecooyinkaas waan bedelay oo wanaag baan u bedelay, ilaa aan u maleeyey Ilaahay waxa weeye inaanu ajarba iga siinayn, waayo waxay noqotay sidaan ula qabsaday wax caado iyo dabiico ah ayay waxa weye noqotay. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana dhaqan wanaagsan waa in lagula dhaqmaa. Qof walba waxaa laga yaabaa dabci xun inuu leeyahay, waa inuu dabcigaa daweeyaa, daweyntiisuna waa fududahay, inuu cilaajiyo ayaa looga baahan yahay. Xadiiska ku xiga ee 19aad waxa uu yahay can Abilcabaas Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma, waxau yihi Cabdullaahi bni Cabaas oo kunyadiisa Abulcabaas la yidhaahdo, kuntu khalfa anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisa ayaan ahaa. Oo sida xadiiska laga fahmayo waxa weeye gaadiid buu la fuushanaa, ama awr ama dameer buu la fuushanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yowman maalin faqaala wuxuu uhi nabigu yaa ghulaam, wiil yahow, inii anigu ucallimuka waxaan ku baraya kalimaatin kalimaat, ixfad illaah, Ilaahay xifdi oo ilaali, yaxfadka waa ku ilaalinaya. Ixfad illaah, Ilaahay ilaali, tajidhu waxaad helaysaa tujaahaka ay amaamaka, sida bacd ariwaayaat ku yimi, hortaada ayaad Ilaahay ka helaysaa. Idaa sa'alta, haddaad su'aal u baahato oo xaajo ama dan aad yeelato, fasal illaah, fas'al illaah, Ilaahay weydiiso oo baahidaada Ilaahay u bandhig. Wa ida istacanta, haddii kaalmo aad dalbaysana, fastacin billah, Ilaahay kaalmayso.
Waclam, waxaad ogaata, ana alummata, ummadda dhammaanteed, low ijtamacat, haddii ay ku kulanto, calaa an yanfacuuka bishayin, inay wax ku taraan, lam yanfacuuka, ku anfici maayaan, ilaa bishayin, shay mooyaane, shaygaasoo qad katabahu allahu laka, ilaahay uu kuu qoray. Wain ijtamacuu, haddii ummaddu ay ku kulanto, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan oo dhibaato ku geystaan, bishayin, shay inay kugu dhibaan, lam yaduruuka, ku dhibi maayaan, ilaa bishayin, shay mooyaane, qad katabahu allahu calayk, ilaahay uu kugu qoray. Ruficat alaqlaam, aqlaamtii waa la kor yeelay, wa jafat asuxuf, buugaagtiina way ingeshay oo way qallashay. Xadiiskana Imaamu Tirmidi ayaa soo saaraya, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay xasanun saxiix, waana sida uu tilmaamay, waa xadiis saxiixa wey. Wa fii riwaayati gayri Tirmidi, Tirmidi wixii ka soo haray ciddii xadiiskan soo saartay riwaayadooda waa Imaamu Axmed iyo Abu Yacla iyo Cabd bnu Xumayd musnadkiisa iyo Xaakim iyo kutubta la midkaa weeye. Lafdigoodu wuxuu ahaa, qaabka xadiiskan ay u soo saareen waxa uu ahaa: ixfad illaah, Ilaahay xifdi oo ilaali, tajidhu, waxaad ka helaysaa, tujaahaka, hortaada ayaad, amaamaka, hortaada ayaad ka helaysaa. Tacaraf, Ilaahay baro, ila Allahi, Ilaahay, fi alrakhaa'i, xilliga barwaaqada iyo nicmada, yacrifka, Ilaahay waa ku garanayaa, fi shidda, xilliga dhibaatada iyo abaarta ayuu Ilaahay ku ogaanaya. Waclam, waxaad ogaataa, ana maa akhta'aka, wixii ku seega ee ku gafa, lam yakun, ma aha, liyusiibaka, mid ku haleelaya kugu dhacayo ma aha. Wamaa asaabaka, shayga ku haleele kugu dhacaa, lam yakun, ma aha, liyukhti'aka, mid ku gafaya ma aha. Waclam, waxaad ogaataa, ana annasra, guushu, maca asabri, sabriga maciisa inay ahaatay, oo qofka waxa weeyaan sabra ee waxa weeyaan adkaysta ayaa Ilaahay waxa weeye u guulaynaya. Wa ana alfaraja, faydkuna, dhibaatada la iska faydayaa, maca alkarbi, dhibaatada maceeda ayay ahaatay, oo xilliga dhibaatada la iska qaadayaa waa xilliga dhibaatadu ay timaado. Dhibi haddii uu yimaado waa in la fishaa fayd inuu imanayo, la faydayo oo la qaadayo dhibaatadaas. Wa ana maca alcusri, culayska iyo dhibka maciisana inay tahay yusran, fududayni inay tahay. Xadiidkani macaani badan buu inoo tilmaamaya. Jumlo walba si kooban baynu u dul istaagaynaa. Waxa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cabbaas oo ilmaadar ahaayeen isagoo la talinaya, waxa uu yidhi, waxa weeye kelimaad baan ku baraya. Yacni nabigu muqadimadaa wuxuu ugu samaynayaa si uu u dhagaysto oo uu hadalka ugu soo jeesto. Nabigu waa u yeedhay, yaa ghulaam buuri, wiilow, kelimaad baan ku barayaa, yacni dhegayso oo weele. Ixfad illaha yaxfadka, Ilaahay ilaali, Ilaahay waa ku ilaalinaya. Ilaahay sida loo ilaalinaya waxay tahay in xuquuqdiisa la ilaaliyo, in cibaadadiisa la ilaaliyo, xuduudda Ilaahay uu sameeyey in la ilaaliyo oo aan la dhaafin. Ilaahay waxa uu yihi markuu ka hadlayay dadkii mu'miniinta tilmaamahooda: waalxaafiduuna lixuduud illah, waa kuwa ilaaliya Ilaahay xuduuddiisa. Tilka xuduud ullah falaa tactaduuha. Ilaahay xuquuqdiisa in la ilaaliyo laga soo baxo, wixii Ilaahay uu waajibiyey in la ilaaliyo, wixii Ilaahay naga xaaraantinimeeye in la ilaaliyo laga fogaado. Haddii taa lala yimaado, Ilaahay in la ilaaliyo ayay ka dhigantay. Yani ixfad illaah waa bimacnaa ixfad xuduudahu wa xuquuqahu wa waajibaatih. Haddii sidaa aad samayso, Ilaahay waa ku ilaalinaya oo waxa weeye waa kuu hiilinaya oo waxa weeye waa ku difaacaya oo waxa weeye masaalixdaada adduunye ayuu Ilaahay ku fulinaya. Ilaalinta Ilaahay waa addoonkiisa ilaalinayaana waa laba qaybood. Ilaahay addoonka haddii uu ka soo baxo wixii Ilaahay uu ku waajibiyey oo xuquuqda Ilaahay addoonku uu ka soo baxo, Ilaahay laba siyaabood buu u ilaaliyaa. Wuxuu ilaaliyaa adduunyadiisa, waa ilaaliyaa masaalixdiisa adduunye, waa ilaaliyaa, taa Ilaahay waa u ilaaliyaa. Wuxuu kaloo Ilaahay uu ilaalinaya adduunyadii, xitaa Ilaahay wuxuu ilaalinayaa adduunyadii. Maxaa ka mid a? Ubadkii baa ka mid a, soo maaha? Ubadku adduunyada ayay ka mid yihiin. Ubadkaagu waxaa laynoo tilmaamay qofku xitaa haddii uu dhinto, haddii uu yahay qof Ilaahay ilaaliyo xuduuddiisa, Ilaahay isagoo dhintay xitaa ubadkiisa ilahay inuu ilaalinayo. Aayad baa inoo tilmaamaysa. Hala sheega aayaddaas ya wa kaana abuuhumaa saalixa. Waxa weeye waama algulaamu fakana wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kana abuuhumaa saalixa. Yacni ubadkiibaa xoolahooda loo ilaalinayaa. Maxaa loogu ilaalinaya? Aabbahood baa wanaagsan baa loogu ilaalinaya. Walidaalik wanaaggii aabbuhu u wanaagsanaa maxaa ka faa'iiday? Ubadkiibaa ka faa'iiday. Ubadkiibaa xitaa lagu ilaaliyey oo xoolahoodii lagu ilaaliyey. Khadir, nabiyullaahi Khadir, waxa weeye labada agoon ee aan qaangaadhin xoolahoodii buu u ilaaliyey, sababtoo aabbahood baa wanaagsanaa. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Walidaalik masaalixda adduunyada ilaahay waa kuu ilaalinaya. Wuxuu kaloo ilaahay kuu ilaalinaya diintaadana, ilaahay waa kuu ilaalinaya. Oo ilaahay haddaad cibaadadiisa ku wanaagsanaato, macaasidana aad ka ilaaliso, ilaahay diintaada ayuu ku ilaalinaya. Walidaalik ilahay waa ka tilmaamay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilahay wuxuu u ballan qaaday qofka jihaada ee dadaalaya inuu hanuuninayo ayuu ilahay u ballan qaaday. Taasaa ilahay u ballan qaaday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Bukhaari ku sugnaa aduun ooda maqasheen ee culimmadu ay ku magacaabaan xadiisu lwali, waa kii inoo tilmaamayey: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonku ka zuuli maayo inuu sunnayaasha iigu dhowaanayo oo iigu cibaadaysanayo ilaa aan ka jeclaado. Haddii ilaahay uu jeclaado maxaa dhacay? Faidaa axbabtuhu, haddii aan jeclaado maxaa dhacay? Kuntu samcahu aladii yasmacu bih. Maqalkiisa ayaan noqonaya wax ku maqlay, basarkiisa ayaan noqonaya wax ku arkayo, lugta uu ku soconaya ayaana, gacanta uu wax ku qabsanaya ayaana. Ilaahay ma noqonayo, laakiin maxaa looga jeedaa? Xubnahoo dhan baa ilaahay u ilaalinaya, xubnihiisa ayuu ilaahay u ilaalinaya. Markuu ilaahay xuduuddiisa ilaaliyey ee ilaahay cibaadadiisa uu ugu dhowaaday, ayay waxay gaadhay samcigiisa iyo basarkiisa iyo lugihiisa iyo qacmihiisa ilahay inuu ilaaliyay, soo ma? Idan ixfad illaha yaxfadka macnahaasuu tilmaamaya. Ixfad illaha tajidhu tujaahakna macnahaasuu ku dhow yahay. Oo ilaahay haddii aad ilaaliso, waxyaabaha kaa horreeya ayuu ilaahay kaa duwayaa. Masaa'ibta diinta iyo adduunyada labadaba ilaahay waxaa weeye waa kaa leexinayaa, haddii aanay masaa'ibtaasi aanay ahayn adduunyo mid ilaahay uu kuu qoray oo looxul maxfuudka ku taalla. Haddii aanay ahayn, ilaahay waa kaa leexinaya. Walidalika waa la tilmaamay waxyaabo badan oo qofku uu samaynayo ilaahay inuu kaga leexinayo, wanaag uu sameeyey ilahay inuu kaga leexinayo. Kadibna wuxuu tilmaamay nabigu: idaa sa'alta fas'al illah. Haddii aad su'aal u baahato, ilahay wax weydiiso. Dani haddii ay kugu timaado, ilaahay waxa weeye weydiiso. Bini aadam waxba ha weydiisan. Bini aadamka su'aashiisana waynu ka soo hadalna. Asalku ma banaana ilaa waxa weeye baahi ay kuu geysata mooyaane. Ilahay in wax la weydiisto, keligii wax la weydiisto. Haddii kaalmo la samaynayo, fastacin billaah, ilaahay kaalmayso. Isticaanadana haddii kaalmo loo baahdo, in waxa weeye asalka laga dhigo cidda la kaalmaysanayo ilahay waxa weeye in la kaalmaysto. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay masaaisha tawxiidka aynu kaga hadlay, waxba dul istaagnayn. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya qofku qadarka inuu sallimo oo waxa ilaahay uu xukumay inuu nabadgeliyo oo uu rumeeyo. Waxuu nabigu tilmaamay haddii waxa weeye ummadda dhammaanteed ay isugu timaaddo inay ku dhibaatayso, inaanay dhibaato ku geysanayn ilaa waxa weeye wixii ilaahay uu ku qoray mooyaane. Haddii ay isku dayaan inay ku wada anfacaan oo dheef ay kuu keenaan, ma awoodayaan inay ku anfacaan wixii ilaahay uu ku qoray mooyaane. Yacni arrinku waxa uu ku dhan yahay wixii ilaahay looxulmaxfuudka uu ku qoray oo keliya. Walidaalik atibadu marka ay isugu tegayaan qofka inay badbaadiyaan ee qallinka ay ku samaynayaan ee ay doonayaan qofkaas inay badbaadiyaan, ilaahay haddii uu ugu talagalay qofkaas inuu wakhtigiisi gaadhay, ma awoodayaan. Qalabkay doonaan ha isticmaalaan, ma awoodayaan. Haddii la isku dayo qof in dheef loo keeno, ummadduba ay isugu timaado, ummaddu siday u dhantahay miday awoodaysa maaha, qadarkaa ka soconaya.
Yani waxaan ka faa'iidaysanaynaa ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, waxa Ilaahay uu qadaraa inay fulayaan ayaynu ka faa'iidaysanayna. Faa'iidaynu ka faa'iidaysanaynaana waxa ay tahay, haddii aad macnaha aada aaminto oo aada rumayso, waxyaabaha kugu dhacaya inaanay kugu weynaan. Masaa'ibta adduunya kugu dhacaysa, ubadkaadii oo dhan baa shuf beeloo gubtay, waxaad ogsoonaanaysaa inay waxa weeyaan Ilaahay agtiisa ay ka qornayd musiibadaas inay kugu dhacayso. Taa haddii aada ogaatana waxaa kuu fududaanaysa inaad ku sabirto ayaa kuu fududaanaysa. Musiibada adduunyadaana in lagu sabraa waa waajib, yacni caro iyo ka xumaansho in lala yimaadaa ma banaana, in lagu sabro waajib wey. Laakiin in lagu raali noqdo waxa weeye iyadu waa sunne, waa mansilad kasii dambaysa wey. Ujeeddaduna waxa ay tahay masaa'ibta dhacaysa qofku inuu ku sabro. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf, yacni waxa lawxu maxfuudka ku yaalla Ilaahay uu qadaray ee uu xukumay inay koonkan ka dhacayaan, qalimadiina waa ku qallaleen oo khadkii waa qallalay, waxa weeye buwaagtiina waa ku ingegtay oo wax dib loo taabanaya maa, loo masaxayo ma ah. Taa haddii aad ogaatana macnihii aynu soo tilmaanay ayaa laga faa'iidaysanaya. Bacdu saxaaba ayaa nabiga u yimid, waxay yidhahdeen acmaashan aanu samaynayo, acmaashan la samaynayo, ma acmaal aanu cusboonaysiinayna miyaa, mise waa waxyaabo qalinku ku ingegay oo waxa weeye suxuftuna ay waxaweeye ku qallashay? Nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, bal bima jafat bihi suxuf, acmaashan aad samaynaysaan suxufta ayay ku taallaa, waa la sii diiwaangeliyey. Kadibna waxay yidhaahdeen fa fiima alcamal, oo haddaba haddii ay sii diiwaan gashan tahay maxaanu ka shaqaysanayna? Wuxuu nabigu ku yihi calayhi asalaatu wasalaam, icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lahu. Shaqaysta oo camal fala, qof kasta waxaa loo fududaynayaa, waxaa loo wuxuu shaqaysanayaa qof waliba wixii loo fududeeyey, wixii loo fududeeyey ayuu qof walba shaqaysanaya. Lafdiga dambe wuxuu tilmaamaya macaanida ku cusub waxa ay tahay tacaraf ila Allah. Waxaa la yidhi Ilaahay waxaad barataa. Tacaraf lafdigaasi waxa uu yahay waa bimacnaa altakalluf, waa wax la iska doondoonayo. Taana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay barashadiisu waa laba nooc. Barasho guud oo dadku Ilaahay ay wada yaqaanaan, taasi waa macrifo, oo qofku Ilaahay inuu u yaqaano khaaliqiisa inuu yahay, ka abuuray ee arsaaqaya ee cibaadada mutaysanaya, taasi waa macrifo guud wey, waa aqoon guud. Dadku waa wada og yihiin Ilaahay, way wada yaqaanaan Ilaahay inuu abuuray oo arsaaqayo, waa macrifo guud wey. Taa hadda loogama jeedo. Macrifada hadda looga jeedaa waxa ay tahay ta u baahan ficil, waayo waxaa la yidhi Ilaahay baro, tacaraf baa la yidhi, soomaa samee, macrifadii samee. Taasi waxa ay tahay waa barashada ku gaadhsiinaysa Ilaahay waxa weeye cibaadadiisa inaad ku xasisho, dhowaanshihiisa inaad ku dadaasho, cibaadadiisa aad ku dadaasho, waxa weeye wixii Ilaahay kuu dhoweynaya ee ku jeclaysiinaya inaad ku dadaasho. Idan taasi maxay tahay? Waa camalkii wanaagsanaa in lagu dadaalo. Ilaahay waxaa lagu baranaya, tacarufka Ilaahay loo samaynayaa waa bimaa awjabahu calaa cibaadi, waa waxyaabihii addoommadiisa uu ku waajibiyey. Idan waa macrifo khaasa wey. Dadku si guud Ilaahay way u yaqaanaan, laakiin kan loo ballan qaaday Ilaahay inuu baranayo xilliga dhibaatada waxa uu yahay waa qofkii dadaalayay xilligii waxa weeye barwaaqada, xilliga qofku uu nicmaysan yahay ee jaanisyo badan cibaadada uu haysto, qofka cibaadada ku dadaala ee Ilaahay isbara, Ilaahay u yaqaanaa laakiin Ilaahay u dhowaada ee cibaadaadkiisa ku dadaala xilliga nicmada uu ku sugan yahay, Ilaahay wuxuu ka warhayaa xilliga dhibaatada uu galay. Ilaahay wuu og yahay, yacrifka fi shidda, Ilaahay wuu ku ogaanayaa maaha Ilaahay wuu ku sii ogaa, laakiin waxaa laga wadaa ogaansho khaasa oo Ilaahay uu kaa warhelayo oo waxa weeye mac kula yahay oo uu kuu nusraynayo, kuu hiilinayo, waxa weeye ku waafajinayo Kuu fududaynayo iyo wixii la mida. Waa aqoon khaasa wey. Idan aqoonta Ilaahay inagu aynu aqoonsanaynaa waa laba, waa mid guud iyo mid khaasa wey. Ilaahay aqoontiisuna waa laba, waa mid guud oo Ilaahay khalqigiisao dhan waa wada ogyahay, gaal iyo muslim, ka u cibaadaysanaya iyo ka caasinaya iyo xoolaha iyo ka aan noolayn, waxaba Ilahay waa ogyahay. Waa aqoon guud. Aqoonta khaaska ahina waxa ay tahay xadiisku tilmaamayaa qofkii xilligii barwaaqada Ilaahay u cibaadaysanayay, xilliga uu dhibaataysan yahay Ilaahay waa ka warqabaya oo si khaasa ayuu uga warhelaya oo uu taakulaynaya, waa waafajinaya, waxa weeye waa u hiilinayaa, Ilaahay waxa weeye waa ka aqbalaya cibaadadaas iyo wixii lamida ayaa looga jeedaa. Wuxuu nabigu tilmaamay waxa weeye qofka wixii sheegay inaanay haleelin, shayga aan ku haleelin ogsoonow shaygaasi inaanu ku haleelin, yacni wixii Ilaahay uu kuugu talagalay inaanay kugu dhicin, shaygaasi kugu dhici maayo, waa inaad sii ogsoonaato. Shayga Ilaahay uu kuugu talagalay inuu kugu dhacayo waa inaad ogsoonaataa shayga inaad xaal laga aadan u gafayn, si kasta haddaad uga gaashaan qaadato waxa weeye shaygaas waa ku helaya. Aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Sanaaduuq xadiida haddaad isku qafisho mowtku waa kuugu imanaya, waayo waa wax dadka dhammaantood lagu qoray oo Ilaahay uu ku waajibiyey oo dadka ku wada imanaya. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, taana waxaynu ka faa'iidaysanayn musiibada qofka ku dhacday inuu ku sabro. Culimaduna waxay yidhaahdeen musiibooyinku waa laba. Qofku musiibo rabbaaniya haddii ay ku timaado, musiibo xagga alla ah, yacni ilmahaagii ayaa waxa weeye iska dhintay, habeenkii baad seexateen, waxaad soo toosteen ilmahaagiioo baxay oo dhintay, waa musiibo rabbaaniya. Ama aqalkaagii ayaa danab ku yimi oo gubtay, waa musiibo rabbaaniya. Masaa'ibta rabbaaniga ah ama ganacsigaagii baa kacay iyo wixii lamida. Masaa'ibta rabbaaniga ah dadku inay u dulqaataan oo ay ku sabraan way sahlan tahay bay culimmadu tilmaameen. Waayo wuxuu ogsoon yahay wax xagga alle ka yimi, walidaalika hadduu ogaado inay xagga alle ka timi way u fududaanaysaa inuu ku sabro. Waa musiiba min Allah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun buu odhanaya. Masaa'ibta waxaa ka mid ah in dhibaatadii kugu dhacays ay ka timaado qof bini aadana ay ka timaado, yacni musiibadii kugu dhacays qof ibni aadana inay kaaga timaado. Waxaa dhacda sida Ibnu Taymiya culimo kale ay tilmaamaan inuu qofku musiibadaas uu ilaawo inay musiibo tahay. Yacni aqalkaagiibaa qof u yimi, dab buu ku qabtay, xoolahaagii iyo hantidaadiiba waa gubay, dab buu ku qabtay. Qofku waa musiibo timi soo maaha, laakiin maadaama qof ibni aadama hadda lagu sababay, qofku waxa weeye inaanu ku sabrin baa dhacda, oo waxa weeye qofkaa ibni aadamkaa uu ku mashquulo oo waxa weeyaan aanu dhibaatadaa ku sabrin. Culimadu waxay yidhaahdeen sabrka taa lagu sabrayaana xaqaaga inaad qaadataa iyadu waa masalo kale, oo qofka in lala xisaabtamo oo waxa weeye xaqii laga soo dhacsado oo magdhabo dhibaatadii iyo musiibadii uu kugu sameeyey, taasi waa mas'ala fiqhiya. Laakiin taynu ka hadlaynaa inaad ku sabirto dhibaatadaas oo Ilaahay ashar aad kaga dalabto, oo waxa weeye caytan iyo aflagaado iyo caro iyo dhibaato inaadan samayn, waxa weeye in loo baahan yahay oo qofku uu xasuusnaado inay musiibo tahay, laakiin musiibo ibni aadam loogu soo sababay inay tahay, oo ibni aadamkan lagu soo sababay inaanay ka mashquulin waxaani inay tahay musiibo u baahan in lagu sababo. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay waxa weeye haddii la sabro ayaa guushu imanaysa. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Ilaahay wuxuu yihi badana koox yar inta ay ka guulaysanayso koox ka badan biidni illaah. Aayadda waxaa lagu soo gabagabeeyey wallahu maca asaabiriin. Yacni sababtii baa la sheegaya, maxay kooxdii yarayd uga guulaysanaysaa kooxdii ka badnayd? Waxaa la yidhi wallahu maca asaabiriin, Ilaahay baa dadka sabra macooda ah.
Ilaahay macooda haddii uu yahay waa guulaysanayaan, soo ma? Waa guulaysanayaan. Idan waxa weeye haddii la sabro waa la guulaysanaya. Ilahay waa kii lahaa walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Markii jihaadka laga hadlayay waxaa la yidhaha iskhilaafina oo waxa weeyaan sugnaada, kadibna waxaa lagu soo gabagabeeyey jihaadka ku sabra, ina allaha maca asaabiriin. Ilaahay baa la mac ah oo u hiilinaya dadka waxa weeyaan sabra. Haddii sabr la helo waxaa la helaa guul baa la helaa. Haddii dhibaata ay timaado, karbi iyo shido iyo dhibaato iyo diiq iyo cidhiiri haddii uu yimaado, faraj baa la sugaya, faraj baa la sugaya. Taana waxa weeye haddii dhibaata ay dhacdo qofka waxa looga baahan yahay rajaa inuu la yimaado, ilaahay wanaag uu ka fisho, oo dhibaatadan ilaahay inuu ka faydayo inuu fisho, sidaa nabigu u ballan qaaday ayaa looga baahan yahay. Waa kii lahaa shiikhii qasiidada la yidhaahda almunfarija, qasiido la yidhaahda almunfarija oo nin shiikhi lahaa oo culimo badani ay sharxeen oo xawaashi iyo shuruux loo sameeyey. Qasiidat lmunfarija baa la yidhahdaa, qasiidadii faydka baa la yidhahdaa, yacni dhibka lagu faydayey. Waxa uu ku bilaabay: ishtadii azmatun tanfariji aadana layluka bilbalaji. Ishtadii azmatun, dhibaatoy xoogow oo adkow, yacni sii bado, mar kastoo aad sii badato waxaana na sii filanaya in la faydayo. Ishtadii azmatun, azmay adkow oo sii bado, tanfariji waad faydmaysa. Culimadu waxay yidhaahdeen mar kastoo dhibku uu bato waa inay badataa filashada la filanayo faydkii iyo farajkii inuu imanayo. Wa ana alfarja maca alkarb, yacni dhibaatada waxaa la socda fayd baa la socda. Wa ana maca alcusri yusra, culays iyo diiqadda iyo dhibaatada fudayd baa ka dambaynaya. Ina maca alcusri yusra, sidaa uu Alla tilmaamay, sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Waxa weeye culays yimi dabadeed ilaahay wuxuu keenayaa, sayajcalu allah, ilaahay waxa uu keeni doonaa. Walibana siintu dhowaansha ayay faa'iideynaysaa, sawfana wax xilli dambe la sugayo siin baa laga tilmaamay. Wakti dhow ayaa ilaahay wuxuu keenayaa fududayn baa ilaahay keenaya, fududayn ayaa ilaahay keenaya. Taana waxaa loo baahan yahay in la ictiqaadiyo oo dhibaata haddii ay kugu timaado ilaahay in wanaag laga fisho ayaa waxa weye loo baahan yahay. Intaasaynu maanta kusoo gabagabaynayna, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.